Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad bilan, islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay, laguna shaacinayay caleemasaarka suldaan cusub oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Cali Xaddi, oo la sheegay in caleemasaarkiisu uu dhici doono 15-ka bishani afraad ee 2019-ka. Suldaankaasi oo suldaan u noqon doona beelaha Muuse Samane iyo sidoo kale weliba Danwadaag ee dega deegaanada Candho Dhexe, Heera iyo sidoo kale weliba Beer. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi dooranaya suldaankani, iyagoona ka warbixiyey munaasabadda tani.
Waa suldaan lagu soo xulay sifihii looga baahnaa salaad ninkii suldaan noqon lahaa. Suldaan aan lagu soo xulin muxuu adduunyo ka haystaa, laakiin lagu soo xulay muxuu aqoon leeyahay, muxuu karti leeyahay, muxuu dulqaad leeyahay, muxuu dadwad leeyahay, muxuu dadogaal leeyahay, muxuu diin leeyahay, muxuu dhaqan leeyahay, muxuu hogaamin shaksiyad hogaamineed oo hufan leeyahay. Waa suldaan intaa markii dhinac walba laga eega lagu soo xulay. Waxaa aada loogu hanweeyahay ninka noocaas oo kale ahi oosha dooratay iyo oolaha ay bileed wadaagta yihiin ama deegaan wadaagta yihiin iyo dalka iyo dadkaba inuu wax badan ka anfici doono haddii Eebbe qadaro. Suldaankani waa suldaanka beelaha Muuse Samane iyo danwadaagtooda.
Suldaanka halkan aan ku shaacinanaa oo aanu ku shaacinano beelaha Muuse Samane iyo danwadaagta, oo aan ku koobnayn danwadaagtoo keliya ee fara badan, oo wax yari sidaa uu sheegay saddex reer ay golahan ka maqan yihiin, oo aanay ka wada maqnayn saddexda reer, xataa laftigoodu kama wada maqnaa. Waxaan leeyahay wuxuu ka aasaasmay oo ay labadii 1999-kii Candho Dhexe meesha la yidhaahdo ayuu ka aasaasmay, halkaas oo beeluhu ay ku qabsadeen shir allabari markii hore ahaa, laakiin markii dambe madaxa dhaqameedna ka soo dhex baxeen. Golihii waxaa la iskala qaatay in loo daayo haddii ardaayadii kale ee ay qaateen cuqaashii qaateen in reerka walaalkeena lagu sharfo, suldaanka lagu sharfo oo loo daayo. Muddada uu soo taxnaa waxay ahayd muddo 21 sannadooda. Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad halkan ugu soo dhawaynaynaa cuqaasha iyo codkarka iyo culamaauddiinka aan ka koobnayn oo keliya beesha Calaamasaarase ee Burco ka kooban.
Suldaankan beeshu waa taageersanahay, waan soo dhowaynayaa. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ka mid aha salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, wuxuu ka mid yahay haddii Ilaha idhaahdo caleemasaarka dambe. Kani waa shaacin oo had iyo goor waxaa waajib u ah in reerku isagu uu shaaciyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii iyo sidoo kale ardaayadii kala duwanaa ee munaasabadaasi lagu soo macsuumay, iyagoona soo dhoweeyey caleemasaarka suldaankaasi, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay Maxamed Jaamac Cali Xaddi nin u qalma sandaladani.
Suldaan cusub oo ku soo biiray beelaha gobolka Togdheer waa u ducaynaynaa, waa u baarigaynaa. Caleemasaarkana insha Allahu bismillaahi kariim waynu u dhammaan doonnaa. Waxa ku hadla afka Soomaaliga ayuu u yahay madax.
Waxaanu soo dhoweynaynaa marka hore suldaanka la shaacinayo, Maxamed Jaamac Cali, ninka wacan daasta, shiikha daasta. Ninkanu nin diinle oo aad nin wacana baa la iigu sheegay. Anigu waxaan leeyahay Samanow ninkaa daaso. Waxaanu ogollahay inaad Samane u caleema saarteen.
Suldaanka waxaynu ku ducaynaa Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, reerkana guud ahaan waxaynu ku ducaynaa Ilaahay inuu uruuriyo, khilaafaadkana Ilaahay ka dhex saaro. Suldaankuna waa suldaan aan la isweydiinin oo soo shaqeeyey oo dhaqan yaqaana oo nin weyna. Markaa haddii aanu nahay kolley ardaayada ka soo qayb galnay, suldaanka aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Mid weyga duco waxaan leeyahay suldaanku Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kii taabagala ee salaadiinta gobolka ka mid noqda ee Samana isu keena, Ilaahay kaaha ka dhigo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.